Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhaho, kamid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo qisadii Diime Cimraan iyo Rafiif oo noo mareysay qeybteedii 21aad. Intaana u gudagelin, waxaan rabaa inaan waxyar idin xasuusiyo qaybo badan oo waxaan kasoo tegay aada u xiiso badan. Lamber 1, Diima sida ay ku ogaatay Rafiif meesha ay ku nooshahay. Waxaan qaybo badan kasoo booday oo aan idiin soo dul istaajiyey in ay Rafiif inta Maxamuud gacanta kasoo qabsatay ay gurigii Cimraan timid, laakiin wax badan ayaan kasoo tegay. Midda koowaad waxa waaye qisada in haddii maadaama aan qaybo badan aan kasoo tagay aan dib inaan ugu noqdo ay noqonayso, hadday ii suurta gasho qisada maalinka maalinka ku xigtaa idiin soo dayna insha Allah muuqaalkan. Soo marka waxaan kasoo tegay Rafiif waxay horta go-aansatay markii ay labadeeda lugood ku istaagtay in aysan Cimraan istusin. Waxay go-aansatay in ay ka aargoosato Cimraan, li'anno waxay u aragtay inuu cadowgeeda yahay. Waxay kaloo iska dhaadhicisay in Cimraan uu iloobay oo nolosheeda si yar, yacni noloshiisa si yar ay uga baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay inta gurigii ka tagtay, guriga Maxamuud guri qasri oo qurux badan uu dejiyee, waana uu jecel yahay oo jecel waaliyu u qabaaye, intaysan horta ogolaanin, waxay ogolaan doontaa Maxamuud inay guursatee, ayaa waxaa dhacday inay aaday gurigii Cimraan. Markii ay aaday, meel waxaa jirto ilmaha ay Diima ku dheelsiiso oo bannaanka xadiiqa ah. Meeshii ayay istaagto, way fiiris, way fiiris canugeedii inay hooyo waaye inay haado oo hal mar canugeedii u orordo wax yaraa uga dhiman. Haddana haddii meesha inta haado waa ikanaa Cimraanow ay tiraahdo, dee waxa waaye say wax u rabto u heli mayso. Waxaa dhacday marka inay ku aaday Diimo oo dheelsiinaysa canugeedii iyo Cimraan oo gabadhii Diimo ee u dhashay ciyaarsiinaysa, oo kabacdi labadoodii iyo canugii farxad dhex mushaaxayso. Markaasaa markii dambe Cimraan intuu Diima yacni macsalaameeyo, si macsalaameys laba lamaano oo yacni nolol wadaagaya camal ah ay qajishaan ku dhaha Rafiif. Aasay xanaaqday, aasuu maseerku qanjaha soo buuxsame. Kabacdi meeshii se ugu qalalays, ugu qalalays, ugu qalalays ayaa waxaa dhacday hooyadeed inay tabtay, inay tiri gabadhaydii aawayay, tiri saaka iyadoo hurdaan ogaay intay ka baxday. Kabacdi sidii qof shaqo aadaysa camal ay gurigii dhan kasoo kalahday. Kabacdiyaa Maxamuud soo qabtay, wuxuu yidhi anaa kuu og meeshii aada, meel kale ma aadini, soo baxuu yidhi. Saa wuxuu dul keenay ayadoo maxaa la dhahaa meeshii xadiiqadii ka fiirsanayso canugeediioo meesha ku dheelaayo. Aasuu yiri waata gabadhaadii intay ka fiirsatay canugeedii waad soo wad. Habartiyaa gabadhii ku baroorata, gabadhaydiye saan xal ma aha, qalbiga lee kusoo huraayo, hooyo isoo bax. Markaasay tiri hooyo waxaa ii sheegaysa waxaa ka jira Maxamuud wuxuu ii sheegaya waxaa ka jira Cimraan qalbigiisa wuu iga saaray, Diimo iyo isagu waa dad isku faraxsan. Meeshii barooratay hooyadeedaa soo wada guriga kusoo celisay. Maalin kale haddana laabate, maalin kale hadday laabate ayaa waxaa dhacday in meeshiisay ugu dhakaneed in Cimraan asoo ilmihii sidii u dheelsiinaya telefoon usoo dhacay. Telefoonkii markuu usoo dhacay uu wuxuu aaday jihadii ay Rafiif ku gambaneed, saa si sudfo ah uu wuxuu ku arkay Rafiif. Markaasuu saas markuu u arkayo haddana wuxuu is yiri qof telefoon iska hadlaya iska dhiga, fiiri bal meeshii. Saasaan hadduu u fiiriyeyba meeshii dhuf lee qof kasii dhehe waa Rafiifo, way ka gambato, waa ay iska qarise. Kabacdi Cimraan wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa maadaama qalbigaaga ay ku taagan tahay in aad yacni adigu aad sawiranayside iska dhaafuu dhaaryadan shaqadiisii iska aade. Kabacdi Diina ilmihii sidii u ciyaarsiisay. Markay Cimraan arkaysa Diimo canuga ay Rafiif dhashay waxay u ciyaarsiisaa si waali ah, ilaa isagii iska gadeehe, asaguna ma daneeyo, ma kala jeclo, meel lama seexdo, magac ku yaal ma maqli jirta adi unbay labadooda isku yihiin. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday Rafiif saasay maalin walbo u tagtaa meesha canugeeda usoo fiirsataa, qalbiga unbay kusoo qaboojisataa.
Soo Diima hooyo dhahayo soo aragtaa, way soo noqotaa. Maalinkaa marka waxaa dhacday in canuga diyaarad uu aabihiis ku ciyaarsiinayo oo rumuudka lagu hago, in diyaaradii ay dhanka hooyadiis ay joogtay oy ku gambanaysa inay diyaaradii kasoo aad. Diyaaradii Rafiif dhab ha siisatee, ha soo qaadato. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay gurigii usoo noqotay, inay hooyadeed ku barooratay, ku barooratay. Kabacdiya waxay tiri, "Hooyo, ma noolaa karo, canugaygii inaan soo arko unbaa rabaa." Hooyadayaa waxay tiri, "Hooyo, anaa qudo kuu haayo, adiga maadaama ay kuu maleeyaan inaad dhimatay, anigaa hooyo canugii soo arkaayo." Saas miyahaa? Waayahayay tiri, orodoo hooyo soo arag. Intay marka go-aankaas gaarayeen ayaa waxaa dhacday maalin Rafiif ayaa waxay ogaatay, waxay yani tagtay gurigii. Haddana maalin walba way ku noqnoqotay canugeedii, waxay soo ogaatay inuu xanuunsan yahay. Kabacdii waxay aragtay iyadoo la kala cararayo, la dhahayo waa hebel waa xanuunsan yaho, waa in isbitaal la geeyo. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay soo carartay, Maxamuud ay u imaatay. Maxamuud marka wuxuu ku yiri, "Rafiifay, haddii guurkayga aqbashid, ballan waxaan kuu qaadaa canugaaga inaan kuu soo celiyo oo looyar kuu qabto." Ayada markaa ma aaminsana Maxamuud, ilaa waa nin dilaa eh. Waxay istiri waxaa laga yaabaa inuu been kuu sheego. Gabadhii kalkaalisada ahayd ee haysay saaxiib la noqotay, waxay tiri, "Soo bax." Gabar Caaisha la dhahay waxay usoo ogaatay gabadhii, haddii xasuusatiin, ay isku meel ay gurigooda joogi jireen, aa looyarad noqoto oo xabsiga hooyadeed la geli jirtay. Gabadhiyay raadisay, waxay tiri, "Cimraan wow inacay, qalbigiisa wuu iga saaray, diimuu ku noqday." Ilaan gabadhaas taariikhda dhan way ogtee. "Ani waxaan rabaa inaad dacwo ii furtid oo canugaygii aan soo ceshto." Gabadhii waxay tiri, "Ma awoodo, lianoo Cimraan iyo adiga maxaa la dhahaa inuu asaga dacwada asaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa kaaga guuleystee, u kaada, ha degdegine." Way kusoo khasaartay, way soo noqotay. Maxamuud oo imaate. Maxamuud markii u imaatay waxay tiri, inta fakartay oo fakartay oo fakartay, waxay istiri, kan canugaaga waaba aad ku heli kartaaye, waa inaad guursatay Cimraan. Horta meeshii way iska fasakdo. Waxay go-aansatay inay guursatay Maxamuud. Waxay tiri, Maxamuud intuu maalin maalmaha kamida u tagta asoo meel fadhiya, ay tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa. Waxaad rabta soomaha inaa i guursatid? Haa, ii sheeg ciddaas danaha aad ka leedahay." Lambar 1 wuxuu dhahay, "Shirkadooda qeyb ka mid ah dhan ayaan yeelanaa." Siduu Maxamuud shirkadda Cimraan iyo qeyb ku yeelanaa? Wuxuu ku yeelanaa dabaalkii Cimraan la dhashay oo maalin maalmaha kamida intuu la fariistay oo wuxuu yiri, "Waa in aad shirkadda igelisid," oo maadaama shirkadooda ay khasaartay oo ay bangiyo badan ka dalbadeen in qof uu yacni uu shariig la noqdo, wuxuu yiri, "Aniga iga dhig." Kii markuu ka meermeerana wuxuu tusay sir uu ka haayo oo ah in naag hadda kor soo shukaansanayo oo isla kan leh uu u diray inuu xaaskiisa ku qiyaamo. Inta tusoo sawiradii yiri, "Wallaahi adduunkan kugu fadeexeeha oo familkaagan kugu fadeexeeha, haddii kale waryaa shirkadda aniga iga dhigo qofka yani shuraaga idinla noqonayo." Sidiiyo halkaas lug uga yeeshay oo shuraag ku noqday. Wuxuu yiri, "Ciddaas hantidooda kala baro bar anaa leh, haddii aad raali ka noqotid in aan isguursano Rafiifey, ballan waxaan kuu qaadayaa in aan mas-uul kaa dhigo, midda labaadna in aan canugaaga kuu soo celiyo oo aan lacag kugu fangareeya." Maxamuud marka waa nin dhaqaalo leh. Ballan waayay tiri, "Ana waa ku guursanaa, waa aqbala guurkaaga." Kabacdiyaa marka waxaa dhacda, markii guurkii ay ka aqbashay ayaa canugii xanuunsaday. Canugii markuu ka xanuunsaday, maalin ay soo ogaatay inuu canugeedii xanuunsan yahay, ayay hooyadeed horta waxay tiri, "Hooyoy macaantooy, beerkaa ibadbadaay, canugeygana wuu xanuunsan yahay, wax aan suubiya ma aqaano." Hooyadiyaa marka fikrad ku darsato, Maxamuud waa in maadaama uu ku guursanayo xal uu keeno canugaaga aa ku arki kartid. Ayadiioo kurbaysan uuba arkaba. Waxay tiri, "Maxamuud, canugeyga inaan arkaan rabaa, ma noolaa karo, sida ugu dhaqsiyaha badan guurkaaga waa aqbal, canugeyga gacanteyda kusoo celi." Wuxuu dhahay, "Adduunku waa tartiib tartiibe, u dulqaado, canugaaga gacantaada anaa kusoo celaaye. Hadda hadduu isbitaal ku jiro, isbitaal la geeye, anigaa ku geynayo." Waayah, Diime iyo Cimraan iyo canugii isbitaal ula carareen. Waxaan ku iri Rafiif ayadana intay baxday ayaa waxay soo aragtay, intay qaadatay baabuur, canugeedii inuu isbitaal galay. See canugii ku arkeehe? Dhakhtarkiiya wareysatay, waxaa layiri, "Warbixin ma lagaa sii kara canugaaga." Kabacdii Maxamuud usoo laabatay. Maxamuud "Ani ii daayuu dhah, waa laadar weynaadee. Dhakhaatiirtiiu lacag intuu ku fangareeyey oo wuxuu yiri, naagta canuga hayso ee Diime ah ee hooyadiis ay leen, hooyadiis waa markaase, waa in aad qudo ay gabadhaani ku arki karta ii samaysiin. Diima dhakhtara inta beebeen u wacay Uu sheeko u galay Maxamuud intuu Rafiif waday oo qolkii canugeedii geliyey ee canugeedii soo dhunkatay, lasoo joogtay. Markaas canug waa hurdaay, waa xanuunsanaay, ee cabaar canugeedii soo shushumisay, lasoo joogtay, kusoo dul ooyday, ilaa markii dambe ayadoo saas uga soo baxayso Maxamuud taleefon loo soo diro. Waxaa layiri tiye khalaas, waa dhakhtarka warka waa u dhameeyey, naagta meesha ka saar. Ayagiyo saas usii baxaayo ma arki karto Diima Rafiifoo meel kasii baxaysa, qaax oo wadnaha yiri. Waagiyaa ku barya, way soo carartay, way soo carartay. Waxay imaatay dhankii Muraad uu ka jira canugii fiirisa. Waxay tiri alxamdulilah haddayse canugii aysan qaadan. Naaga badan oo Soomaali ah oo waxaa jira sidaa hore idinkugu soo sheegaba, ninkiyaa wuxuu jecel yahay naag ay kala tageen, aasuu gabadhii ilmihii inta ka qaatay uu naf wuxuu ka raadiyaa inuu ilmaheeda ku gumaysa, aasoo too doqon ah uu inta soo xariistuu leeyahay naagtii aan kala tagnayeysa ilmaha arag yaysan arag. Aasee moodaa cadaawad inuu u qabo, inuu ku naanaaban yaho jecel u qabo, ma fahmaysee? Ilmihii askar camal diimo camal u ilaalee. Haddii saasoo kale ay kugu dhacdo, yaa waa inaad adkaysi iyo dulqaad iyo sabr yeelatid. Nin naagtiis fur haddii rabo taariikhdaasoo kale u dhigaaye. Adigu kabacdi Diima canugii ilaashatay, kabacdi way soo carartay. Markay soo carartay way ka daba carartay, way ka daba carartay. Baabuur isla markiiba dalaq ku dhaheen. Dalaq markay ku dhaheen dadkan way baxeen, ayadi way yaabtay. Kabacdi canugii isla markiiba jaa Rafiif hadday indhaha ku kala qaaday, waaliya Diima u bilaabatay. Ninkii dhakhtarka waxay ku tiri canugeyga waa la baxaa, khalaas waay, waa uu fiican yahay canug, awalba maslaxadiisa ma wadane, Cimraan qalbigiisay ku raadaysay, waa la bixi kartaayuu dhahay. Canugii la soo baxday, gurigii geysatay. Diima waxaa ku dhacay kacdhe fadhiisadhe, kacdhe fadhiisadhe, kacdhe fadhiisadhe. Canugu ay heynayso hahahaha ay ulaheed waa ilowdaan ku iri, ileen Cimraan qalbigiisa qofkii ku jirtaaba soo baxdee. Ha kuu cararto, hababa baabuurkii ha qaadatee, ha u tagto wiilkii Ibraahiim ahaa ee Rafiif la dhashay, ha tiraahdo doqonkiyo soo xabsi ku jiro, Rafiif waa nooshaa, maxaa been iigu sheegtay? Naa wuxuu dhaha balaayo ku heshee, Rafiif geeridii intay la qabsatayaa meedkeedii qabrigii uu ku qalalay ordo ay kortago yiri wallaahi anaa indhahayga ku arkay Rafiif badday ku dhacda wayna dhimatee. Wuxuu yiri orodoo idhaaf, waaliyaa qabtaa, waxaa laga yaabaa Rafiifoo reer aakhireeda inaa aragtee. Maye tiri i aamin Ibraahimow, Rafiif way nooshahay, anaa arkay. Waryaa adiga ma igu ciyaare, anigaa waxaa bilowda miyaa inaa igu ciyaarta kawaankaasiina naana xabsi waxaan ugu jiraayu dhahday Rafiif nooshahay. Naanaag waalanaa tahee, waana soo waalataa umaleeyahaahe, orodo hore iyo dhaafuu dhaa, Rafiif way nooshahay, anigaa kaa hubo, waana ay nooshahay, orodo imood. Way kasoo tagtay ayadioo yaaban oo kac fadhiisad ku dhacay oo isle talo mariyaa waxaa aragta ma Rafiifa mariya see waxu jira ayadoo leh. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka gurigii markay kusoo laabatay, ayada dhanba waa qof aan isla joogin oo maqano joogaa haadhaada ku dhace. Cimraan marka walaalkiis ayaa maadaama uu Maxamuud dhinaca shirkadda kusoo daray, waxaa laga qarinaa Cimraan in shirkadda Maxamuud lagu daray, xaaskiisiina wuu ka qariyey, laakiin shirkadii in ay dhaqaalaheedii dhulka u dhacay ninkaas odayga Cimraan la dhashaa mas-uulka ahaa. Maalin ma maqli karto gabar Cimraan uu adeer u yaho walaalkiis dhalay iyo Shukraan Cimraan dumaashiis oo wada sheekaysaya. Diima ma maqli karto, hadday maqasho ma dhihi karto naayaa idinkaa mas-uulka ah shirkadda inay dhulka u dhacda miyaa? Ilaan Diima warba uma haysee. Shukraan waxay ka haysaa sir zamaan markay Maxamuud la kulmayso oo ay Rafiif qudaynaysa inay ka siiso videogii laga duubay ay ilaan gacan ku dhigtayoo. Maaline waxay maqashay Diima iyo duqda Cimraan dhashay oo wada sheekaysanaya oo ay leedahay hooyo hadda kadib waa aan heshiinay ee canjaladii igu soo wareeji suusan Cimraan u arag. Duqdiina ay tiri qolkay ku jirta. Ilaan Shukraan markaasayba inta qolkii u dabamarayso duqdii ay fatash u gashay, aasay CD-gii soo heshay, aasay tirinaayaa canjaladan kaa haayaa aad Rafiif kow inaa uga siinaysid ay duubantaho Maxamuud aa la kulanta dilaaga, haddaad afaariha ninkaygii iyo nolosheydii soo geshid walle adigaa guriga ka baxaysid, ani waa la igu qayqaylinaa, midda kalena waaba kugu dafiri karaa, waa kugu inkiri karaa, canjalad maa iga haysaa adi, laakiin canjaladan kaa hayaa yamtay gashanoo adiga maa Cimraan wax kanaxaaya iska dhigaysay tiri uskuday tirnaayaa walaa kilma. Sidii labadoodii ku kala aamusan ileen faraa laga haayaaye.
Dhanka kale Cimraan ma harsadoo ma hooyadoo, qalbigiisa mar walba wuxuu u sheegaa maalin un inuu Rafiif arki doono. Maalin marka maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabar saxafiyad ah ay u waceen Cimraan iyo Diima. Gabadhaas waxay jaraa-idyada kusoo qoreysaa in Cimraan iyo Diimo iyo ilmaha, yacni Diime iyo Cimraan isku qabaan qaab ah in ilmahan un ay isla korsadaan. Cimraan gabadhii saxafiyadda wuxuu ku yiri jaraa-idka waxaa ku qortaa wiilkayga in xaflad loo dhigi doono, in waa nin lacag le soo maaha, inkastoo hadda xoogaa soo shiiday, in canugayga xaflad loo dhigi doono, in aniga iyo Diima aan isku qabno qaab oo maxaa la dhahaa, yacni magac un waa isqabaan un ilmahaasaa iskula korsano. Diima waxaan ku iri sawraa laga qaadayay intay si indha daraandar usoo labisatay. Sawiradii markii laga qaaday Cimraan uu baxay, naagtii saxafiyadda jiira la gashay ee waxay ku tiri dhegeyso, waxaad ku qortaa waxaan nahay laba lamaano oo aada isku jecel oo isku faraxsan. Hadday Rafiif markay dhimatay kadib Cimraan anigaa garab istaagay, anigaa farxadiisa noqday, saas ku qoray tiri saxafiyaddii. Sida leema ku qori karto, jaraa-idka guri walbaa la geeyaay, gurigii Rafiif ay ku nooleed Maxamuud saaxiibkiis ma keeni karo. Gabadhii kalkaalisada aheyd ee Rafiif ee daawooyinka siinaysa, weli Rafiif daawooyinay qaadataay ilaan xaalada halisay kasoo baxdee, ma arki karto, ka qari ma maagi karto. Rafiif waxay tiri naaya tus waxaa qarqarinaysid. Kabacdi ay waxay aragtay Cimraan oo jacaylkii adduunka inuu jilaay aamoodid iyo erayo macaan oo jaraa-idkii ku qoran. Aasay xanaaqday, karkartay, aasay tiri mujeedaa suu ii iloobay, ballan waxaa igu ah inaan asagana dhulka Cimraan la gooyo, uu siduu qalbigayga u huray inuu asagana qalbigiisa u huro, sidaan u ooyey inuu asagana u ooyo. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka hooyadeed inay maalin maalmaha kumida ku tiri hooyo, wiilkaygu adiga ogaa wuu xanuunsanaaye, xalkeen anigaa hooyo gurigii tagaayay tiri, wiilkiina ka wardoonayo anigaa soo arkaayo. Duqdii soo baxde, waxay ku ogaayeen gobole, duqdii ha soo baxdee gurigii ha imaato. Duqdii Cimraan dhasha ha tiraa ma arkaysid, gabadhii Cimraan la dhalata ha tiraahdo may, saa ayay ugu tahay, ayay ugu tahay, hooyo waa qaldan tahay, waxaa suubinaysa waa qalad, waa inay aragto, waxaasoo kale dembi waaye, hooyo ilaahay ka cabso, canuga way nala dhashe. Adigu kabacdi odaygii ayagoo dooda ay soo gale, odaygiyaa wuxuu yiri duqii waa idab darantee ka leex duqdaan, canuga ayadaba waxay u tahay ayeeyaha soo aragtee. Kabacdi duqdii waa loo fasaxa. Duqdii ayagoo u fasaxeen ee waxay ka cabsanayaan akhlaaq xumadooda iyo dullinimadooda dadkaas u dhaqmaa jiree, gabadheediyaa dhashay, iyadana wiilkeeda dhashay, ayadaaba ka xigtee ooba gabadheeda laga soo jaray, waxay ilaalinayaan inay xaddo. Ayadoo xaaladii saas maraysa Diima ma imaa karto. Kabacdi odaygii ma dhihi karo idinka dhan albaabka uga baxa, canuga ha ka shabacdo, si fiican ha u fiirsato. Canugiyo hurdaaya duqda u gasho, awalna duqda u diidayso, wuu hurdaa, ayadoo hurdaaya, asagoo hurdaaya haddaa watay ka leexdu dha ayeeyo u tahee. Kabacdiyaa waxaa dhacday duqda weliba odayga waxay ku tiri inay adiga raxmadda kaa dhammaanin aan rajeynaa dadkan kale dhan inay ka dhamaato waa ujeedaaye, soo galow dhahay, canuga xaqaa u leedahay inaa aragtid. Canugiyaa keligeed duqdii Rafiif dhashay qol lagula xiray. Daawaa la yiri Diima iyo duqdii Cimraan dhalay saasay dhegta ugu haayaan, asay dhegeysayaan doqonimadooda, sida inay duqda canuga xadayda, bal hadday xadas xagee la aaday ayay u tahay, iyadaa dhinac ka dhashee. Way dhegeysteen, way dhegeysteen. Kabacdi duqdii markay kasoo shabacday ay mare wiilkii ee uu leeyahay say u shushuminaysa u lahayd hooyada xadnigeeda ama laabteeda kusoo noqone, ayay waa noo soo noqone, anagaa ku jecel, ee canugii ugu sheekeynaysa sidii qof maqlaayo. Ay maratiisoo funaanada intay soo qaadatay waxay soo gashatay boorsada. Kabacdi labadoodii oo meesha ku dhaganay inta soo baxday tiri xaa meesha ugu dhakan tihiin? Kabacdiyey waxay tiri macsalaama, haddii canugaygii waa fiirsadee waa idinka tagaa. Odaygiyaa marka wuxuu dhahay maku sii dhaweeyaa, intee degantaa, meeluu la fariistay. Waxay tiri waa shaqaystaa waana nabad qabaa. Markaasuu yiri gabadhaada Allah u naxariista, ase inta ku jeejeestay geesgees u fiirisay ay tiri Allah u naxariista gabadhayda adduun iyo aakhira camal. Kabacdi waa ay soo baxda duqdi, waxay tiri waa mahadsan tahay, waxna ha i dhaweynin, waana aan shaqaystaa, noloshaydana waa mustakafi, wax aan idinka rabo haba yaraatee ma lahane, macsalaamo. Adigu kabacdi markay soo baxday Diima say usii ordaysa canugiiya fiirise, waxay tiri duqdii waxay ku tiri alxamdulilah haddii aysan naga xadinba. Kabacdiyaa waxaa dhacday Diimo inay u bilaabatay haadhaad shoog shoog, wejigeedii rasmiga inay la soo baxdo.
Maalin kale fak ha kuusoo tiraa. Horta duqdiyaa idinka dabageeye say u soo ordaysa gabadheedii maradii u keentay, gabadhii Rafiifaheedoo sugeydoo le hooyo goormee soo socotaa, sugila hooyo iyo waran ma ku dhibeen, ma walaysay dhibeenay tiri. Habaarqabooyinku waa dad mucjisooyin ahe. Horta Cimraan ma jooginay tiri, kow dheh aabihiisaaba raxmad ku dambeydoo ii ogolaaday, maradaanaan kaaga wadaa. Maradii ay carfisatay carfisatay, aasay tiri ilaahayow mar laabtayda ku soo celi. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay duqdii tiri hooyo naag ad adag oo karti badan haddaa iska dhigtid wiilkaaga muraada adigaa soo cesho doontid. Waa la joogay. Diima waxay raadis u gashay Rafiif maadaama ay sadfo ku aragtay sidii ay u raadi lahayd. Maalmaha ka mid ay soo baxday guri labaad oo Maxamuud uu leeyahay ay cagaha soo dhigtay. Nin oo agagaarka deganaya waxay tiri gurigan yaa degan, gurigan mar horaa laga guuro yiri, wax deganna warmaba u haayaba. Kabacdiyaysay u raadinays oo u raadinays oo lahayd Rafiif xaggaanka helaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday Maxamuud iyo Rafiif oo isku raacay inay soo gadato fustaan. Fustaankana waxay u soo gadanee in xaflad loo dhigayo wiilkeeda oo Cimraan iyo Diimo ay u dhigayaan inay ka qayb gasho. Waxaana lagu casuumay ninka shuraakada la ah Cimraan shirkadiisa iyo Rafiif, oo waxaaba loo keenay invitation. Wuxuu ku yiri Maxamuud Rafiif soo baxuu yiri fustaan qalbigooda gilgilmoo qurux badan waa inaa maalinkaas ku labisatide. Waayahey tiri ayagiyo inta baxeen oo gabadhi kalkaalisada ay wadato, Maxamuudna uu yiri gabadha kalkaalisada iska reeba, ay tiri waryaa waa daba socee, oo ay baxeen. Waxaa dhacday in ay fustaan qurux badan inta soo iibsadeen oo dhar kalena uu usoo iibiyay, iyagoo soo noqdeen ay u wacday. Markay u wacday, horta intaysan u wicin yaana idinka dhexgelin, yaana idinka dhexgelin, intaanan intaas la gaarin yaanan qaldine. Maalin maalmaha ka mid ah, maadaama Rafiif canugeeda diyaarad inuu jecel yahay ee aragtay, ayaa gabadhii kalkaalisada diyaarad soo iibisay. Waxay tiri diyaaradan maalinaa u geyn doontaaye, diyaaradaanaa rakibaynaa. Rafiif waxay tiri qalbigeygaba ma jooge, sugay tiri. Naa waxay tiri haddaadan adiga xirxirin anaa xirxiraayo. Gabadhii saaxiibay noqdeen, ayagoo diyaaradii xirxiraayo diimasay u soo yacni dhuumanayso u soo gaatamaysa ma arki karto Rafiif oo gurigii qasriga banaankiisa fadhiso, meel meeshaana ayadoo qurux badan soo baxayso. Wadnaha qaax yiri Diimo, waa ay rumaysa weys. Waxay tiri waxaan arkaayo mariya mise run? Hal maray tiri Rafiif, aasay Rafiif saas u fiirise. Markay saas u fiirise, markaan waaye marka la isku booteeyey, dhagaha la iska naaray, taariikhda la isku dhigay, ilaa markii dambe Maxamuud askartiisii ku dalbay, waana ay kala tageen. Ma aysan joogsane, gurigii markay tagtay haadhaad iyo waaliyaa ku dhacay, ayada dhan way isku buuqde, ilmihii way heyweyse. Shukraana way ku dhagahdashaayo, waxay tiraa mujeedaa markii ay Cimraan gacanta ku dhigtay ilmihiiba waa ilowday, annaga unbay naga tagtaa. Naa ilmahan awalba Cimraana ku kasbaysee hayso, annaga gabadhaada iyo wiilkaanba adigaa awalba mas-uulka aheeda, hey dhagahadal ay jaf ku siisaa. Ayaduna haadhaad Rafiif unbay raadinay. Allah alla, maxaa karti la isdheeryaha. Maalinaa markay suuqii ka imaadeen, halkan waaye meesha xaraaradda leh, suuqii iyagoo ka imaadayay baawurkeeda iyadoo wadata iyagoo soo degeena istaajisay. Aasay tiri kaalanayaa Rafiif, weli ma nooshahay? Aase inta u neefsatay tiri mujeedaa, bal inaa riyo ku jirtidaa laga yaabaaye, sankayga neefta kasoo baxayda mujeedaa, weli waa aan noolaho, waa aan neefsanooyaa. Ku bishaaraysay tirinayaa Rafiif waa ay nooshahay, si kastoo aa isugu dayd inaad dishidna waa ay nooshahay, canugeygana waan kaa soo qaadanaa. Naayaa waxay tiri lacag unbaa usoo noqoto Maxamuud, lacag unbaad ka rabtay, lacag intaa rabtid anigaa ku siinaya, sheego oo nolosheena ka bax, oo ninkayga iyo aniga waa isku faraxsanahee, ordoo nolosheena ka bax. Inta ku qososhay ku qososhay ay tiri waxaan doqontaa xii sheegay lacag na adiga lacag maku siiyaa. Kabacdiyay inta labadoodii isku qeeliyeen, aadiime waxaa lagu yiri cabsi aa iga qabtid adigoo canugeygii haysatid oo maxaan ku dhahaayo hooy asoo ku dhahaayo xataa aan arkay, cabsi aa iga qabtid darteed maa la dowraan ama Hareerahayga ku wareegeysane. Dee ninka waaba haysataa, waxaa iga soo raadisay. Naayaa, aniga waa aan guursaday, Maxamuudaanan guursaday, haddaadan aaminaynina waa kaasaa la yiri, noo faraantigiyaa iigu jira. Yaah, orodoo noloshayda ka baxoo, canugayga anaa kaa soo qaada doonee, ninka ilaashoo ka daba haadhaad, bal haddaa qalbigiisa qaadanaysid. Oroday tiri, naayaa, wejigayga ka dhaqaaqo, noloshayda ka bax. Kabacdiya tiri, waa beentaa naayaa, ma aadan isguursan. Aasuu yiri, haye, ma waxaan kuu keenaa shiiqiin sukeen mahriye iyo buuggii oo maxaa la dhaha uu ku qornaa inaan isguursanay, maan kuu keenaa aa la dhahay. Kabacdi Maxamuuda wuxuu dhaha, naayaa, nolosheena ka bax, ninkii aad jecleed waa haysataa, Rafiifna waaba ay ka tagta markiiba, aniguna gabadhii aan jeclaa waa haystaa, ee doqon yahay, orodoo ninkaa kasbo sida aan Rafiif anigu u kasbaday, anaa kuu hubo, anigii Rafiif waa isqabnaa, orod naga tagaa la yiri. Midda kalena, duqda inay imaatay waa aan maqlay intii aan suuqa jirnay guriga. Duqdii marka Cimraan dhashay imaatayoo maalin maalmaha ka mid ah ay waxay aragtay inaysan Diima dabiici ahayn. Aasay tir, ii sheeg, anaa mushkiladda ku haysato kula xalaayee. Dhab waxay ku siisay inay Rafiif nooshahay. Inta ku qosashay tir, waa riyoonaysa ama reer aakhireed aa aragtooy? Reer aakhireed ma arkine, Rafiifaan arko, halkaasi ku nooshoo, ciwaankaasii degantaa, ha soo carartee. Duqdii ha u imaato, duqdii albaabkaa ka xiratee socay tiri, Rafiif waa ay guursatay, inay guursato wiilkaagan uma soo socotay, xaad nooga soo dabayaacaysiinoo noo daba socotiin, balaayahaydan aragtay agteena ha soo marinina. Kabacdii wuxuu ku yiri, naayaa, duqda inay imaato waa aan la socdaay, waxaad samaysaa duqdaas carabka dheer leh waxaad ku tiraahdaa si noloshaada aysan u qarbudmin, yaysan sheegin in aniga iyo Rafiif aan isguursanay, inay Rafiif nooshahay xataa ha sheegin, si ninkaaga uusan kuu nicin. Waa ogtahay qalbigiisa Rafiifaa ka dhex qaylinayse, Rafiifna hadda anigay la nooshahee, labadeennaba maslaxay kuu tahee, orodoo ninkaagii dabaalka ahaa orodoo cishcisho. Way soo baxday. Intaas markii lagu yiri gurigii imaate. Gurigii markay imaatay, baabuurkeedii iyadoo garaacayso oo isla hadlayso oo Cimraan gaari kasoo degto, warba ima hayso. Naa maxaa kugu dhacay? Naa siday wax u jiraan? Na uu yiri markaasi tir, hooyadayaan ku xanaaqo, hooyadayaan wacay. Kabacdiyaa marka waxaa dhacde, Cimraan gurigii soo galay, waxaa la bilaabay xafladii sidii loo abaabuli lahaa. Horta intaanan xafladii la abaabulin ayaa waxaa dhacday Cimraan Shukraan Afdheer inay u sheegtay, ayadoo jelso cunno ah ay wada cunteynayaan, in maanta guriga ay ka dhacday duqdii Rafiif dhashay inay imaatay. Diimana waa ay fadhidaa. Isla markiiba Cimraan farxad, ma waxaa imaatay Rafiif hooyadeed? Diima waa ay qaree, duqdina waa ay qaree inay Rafiif nooshaa inay soo ogaadeen. Intay imaatay, intay imaatay, insha Allah inay canugii aragtaan rajeyna uu dhahaa. Way aragto, waxaa u diida duqdan. Hooye, maxaa ugu diiday? Wuxuu yiri, diid maa sheegaysiine, waxaanba rabaaba wiilkayga ayeeyadiis, maadaama hooyadiis ay dhimatay, inuu ogaado inuu ayeeyo labaad leeyahay oo hooyadiis ay dhashay. Hadda kadibna wuu ogaa doonaa, maadaama wiilkaygu 3 sano uu gaaray, in hooyadiis Rafiif la dhihi jiray. Kabacdi ayaa ciddii dhan indhaha taageen. Midda kalena intuu xanaaqay uu Diimo ku karkaray, uu wuxuu yidhi, naayaa Diimo, maxaad joornaalka ugu qortay waxyaabaha jeceyl jeceylka? Ani adiga maasaas isku waafaqni. Odaygiyaa difaaco, wuxuu yiri, anigaa ku qoray, Diimo kuma qorin, anigaa gabadha suxufiyadda ah saas ka dalbaday. Kabacdi Cimraan wuxuu dhaha, aaba maxaa saas u suubisay? Aaba maxaa saas u yeeshay? Lacalla isaga wuxuu ka fakaraa Rafiifoo nool inay jaraa'idkaas arki karto, laakiin maskiin macal asaf war iyo wacaadba uma uu haayo inay Rafiif joornaalkii aragto oo jacaylkii adduunka in Diimihii asaga ay ka dhexeeyaanba aaminti. Kabacdii cuntadiina si xawaana intuu dhuhu kor iska kore. Odaygii ayaa gabadhii la hadla Diimaheeda, wuxuu ku yiri, Diimo, maxaa waxaas u qorta? Ani adaan ku difaacaye. Waxay tiri, adeer, maadaama aniga aan ogahay inuusan i rabin, laakiin ani aan jeclahay, ma rabo dadku hareeraheena ah inay ogaadaan inuusan jeclayn oo guurkeena uu iska yahay uun guur magaca. Si mustaqbalkeena iyo nolosheena ay u qurux badnaato ayaan go-aansaday in aan macnaha aanan dadka aysan ogaanin oo ay u arkaan inaan isjecelnahay. Kabacdi ayaa waxaa la abaabulay xafladii canuga loo dhigayay Rafiif ay dhashay. Xafladiyo si qurux badan u dhacayso, Cimraane uu sugaayo oo la yiri ninka shirikada shariik kula ah oo kula leh qeyb oo yacni kusoo biiray, oo mar walba walaalkiis markuu weydiiyana uu dhahayo maraa arki doontaa, Aaba Maxamuud meeshii soo galay, hal maraa ciddii hal mar wada naxdin, wada sadmo ayagii oo dhan isqaadeen. Waxaa kusoo xigtay Rafiif. Kabacdiyo Cimraan meeshiisii baraf ku noqday, isaga dhan talji ku noqday. Kabacdiyo Rafiif inta la haaday oo qol la galay uu yiri, ii sheeg waxaad la maqneed, wixii kugu dhacay. Asitirxaa kaa khuseeyo, waryaa, adigaaba idishay, adigaaba ka dambeysay in aan nafta waayo, yaa ma inaan dhintaad u maleyday? Kelab ay tiri Cimraano, waa aan noolahay, yaa iga fuqay tiri. Qolkiisu ugu hayst ugu calaacalaa, wixii kugu dhacay ii sheeg. Ay tiri, waa edab darantahay, iga fuq, wax kaa quseeyo haba yaraatee wixii igu dhaca male. Kabacdiyaa Maxamuud qolkii soo garaa, ciddii celcelis anfariir saasay u yaaban yihiin. Aasuu yiri, Zaynab, xaaskaygii Zaynab, soo bax, Cimraan xaas. Aasuu Cimraan wadnuhu kala dhambalmay. Uu yiri, Rafiif maxay tahay wuxuu sheegayo? Kabacdi ayay ku tiri, waa run wuxuu sheegayo, Maxamuud waa ninkayga, anigana ma ahan Rafiif, Rafiif waa ay dhimatay ee iska ilow. Maxamuudna albaabkiiu garaacaho inuu jebiyo uu rabaa, saaxiibkiisa weliba hoos ku hayo halkaasoo kale intuu u kala gamay oo qaybtii kore uu Rafiif ku haystay uu soo koray. Diima iyo familkii oo dhan iyo dadkii xafladda kasoo qayb galay anfariir iyo makaaga kasoo haray. Rafiif mareer aakhireeda, mareer adduunya, waa ay yaaban yihiin. Qisada qaybahan dhan ayaan kasoo tagay maadaama intaan aan qaybtii hore kasoo qabtay. La soco qaybta 22aad.